Shirka amniga gobolka Nugaal oo ka qabsoomay halkan oo ah xarunta degmada Garowe uuna shir gudoomiyey gudoomiyaha gobolka Nugaal oo uu wehelinayo gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe, ayna goobjoog ka ahaayeen guddoomiyaasha xaafadaha, taliyayaasha saldhigyada Garowe, waxgarad iyo dhalinyaro isku abaabulay ka hortagga khataraha amni ee ka dhalan kara Itoobiyaanka, ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid yihiin xaaladda amni ee gobolka Nugaal, taasoo laga dhageystay laamaha amniga gobolka Nugaal. Shirka ayaa sidoo kale looga hadlay dadka Itoobiyaanka ee kusoo qulqulaya Puntland iyo sidii wax looga qaban lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari ayaa ugu horreyn faahfaahin ka baxshay qodobadii muhiimka ah ee shirkan ka soo baxay.
Qodobadeena waxaa ka mid ahaa Itoobiyaanka iyo arrimihiisa, xaafadda Horseed, ururka dhallinyarada oo isku xil saaray howlahaas, iyo nabadoon Abshir oo soo jeedaya arrimaha Itoobiyaanka iyo in si fo sharciya loo maro haddii Ilaahay idan ka dhigo. Qodobkaas waa qodob ka mid ah shirkeena waxyaabihii ugu waaweynaa ee aynu taaban karno ka soo baxay. Saldhigga Boore in ciidanka la geeyo, ciidankaas waa la diyaariyey, haddee wax ka dhimayana insha Allah awal waxaa loo xilsaaray ninka dhallinyarada iyo gobolka intii naga dhiman inuu nala kaabo oo taliyayaasha ciidanka booliiska iyo lala hadlo baynu rajaynaynaa. Saldhiggaas waa diyaarsan yahay guddoomiye, waa saldhig diyaarsan, ciidan keliya u baahan yahay. Waxaa kaloo laga hadlay arrimaha jaamka oo magaalada, waana arrin taraafikadu ay leedahay. Waa run sida hadda nabadoonku inoo sheegay, nin walba gaari buu kaxaystay magaaladii iyo waddadii gaadiidka waa badan. Iyaga laftigoodu waa niman aada haddeer cusub, taraafikada hore waa la bedelay, taraafika cusub baa joogta oo shaqadu ku cusub tahay. Marka iyaga laftigooda waxaan rabnaa inay shaqadii intii ka badiyaan haddii Ilaahay idmo aynu shir la galno.
Guddi dhalinyaro ah ayaa waxgarad isku xilsaaray khataraha amni ee ka dhalan kara Itoobiyaanka kusoo qulqulaya Puntland ayaa dhankooda halkan hadallo kala duwan ka jeediyey.
Ammaanka magaalada wuu fiican yahay sidaan kaga warhayno. Waa magaalo caasiumada oo dadkii oo dhan isugu yimaadeen, waxyaalaha yaryari way iska jirayaan. Nin Washington buu ka dhacaa ama cid la dilo ama hub lala soo galo ama wax saas oo kale. Magaaladu sida guud waa nabad wey.
Waxa aanu kaloo dareenay amnigayagii aanu haysanay muddada badan ee 26-ka sana ah inay caqabad ku yihiin. Dadka inoo yimi ee Itoobiyaanka ahi sida saxda ah waxa ay geystaan dambiyada fudud iyo dambiyada culus labadaba. Waxaan ognahay dambiyada fudud oo telefoon furashada ah, guryaha u dhicitaankooda ah, Etoobiyaan badan oo qayb ka yihiin inay oobiyada yaallaan. Waxaan kaloo ognahay inay yihiin dad sabool ah oo looga faa'iidaysan karo arrimaha argixisada. Deegaanada tani dee waxaan caan ku nahay waa isku duubni. Waxaanu caan ku nahay waxa weeye qof walba dee dhinaca uu ka arko amniga inuu dadka usoo gudbiyo. Waan ku ixtiraamayaa guddoomiye Cabdiraxmaan oo markii u horreysa aanu isaga u nimi, isaguna ballantan quruxda badan inoo qabtay. Waxyaalaha kale ee aanu ku aragnay waxaa ka mid ah waxa ay suuqi ka saareen dadkii masaakiinta ahaa ee jilicsanaa ee ka shaqaysan jiray baalashka, garab rartada ahaayoo bagaashka raritaankooda iyo waxyaalaha lamidka ka shaqaysan jiray, wixii oo dhan suuqi ka saareen. Dadkaas waa dad Ilaahay nagu imtixaamayo, guryaha iyagii bay guryahoodii bay gaajo u joogaan. Inta wax laga weydiinayana waa inta halkan joogta iyo inta kaloo waxgaradka ee guryahooda jiifa barwaaqada haysta.
Gabagabadii gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa sheegay inay wadaan qorshe dib loogu celinayo dadka Itoobiyaanka ee Puntland ku sugan.
Itoobiyaanka markayna kaga warramaya, Itoobiyaanka muddo hadda sanad laga jooga ba hawshooda galay. Hay-adihii aanu hadda waxaa isku afgaranay ay noo marayaan, idinkana khayr Allahayna siiyo. Ilaa Etoobiyaan kaliya idinka laftigiina isku xil saartaan maahan, wax waddanka jiro oo dhan inaad isku xil saartaan baa ina ka rabnaayo. Hadda shaqooyin badan annagaa idiin samaynayna, annagaa rabnaa inaan nala shaqayno, annagaa ina soo dhaweynayna tiimkiinan. Maalin la weyto hay-adihii Maxamed Xamariye waa iga maqnaayeen qolada degmada. Waxaa isku afgaranay boosoolihii la dejin lahaa iyaga inaan annaga dawladda keenno, ayaguna inay u qabaan wixii agab ah ama cunno ama gaadiid ama waxaas intii la celinayo. Hay-adihii waa isku afgaran, hay-aduhu waa diyaar weeye. Annaga laftigayga shaqooyinkaygaa badnaa, boosoolihii baa xoogaha qolada degmada raba inaa idhaahdo boosiyoolo keena, iyagiina ismaanu helin ku danteeda. Maantaanu wada joognaa, idinkana shir gaaraynu qaadanaynaa. Booska haddaynu helna la dejin lahaa waa la aruurinayaa, waa lagu xaraynayaa, raritaankooda iyo quudintoodana inagu shaqo kuma lihin, hay-adahaasa qaabilaya.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.